Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay golaha wasiirada u gudbiyey inay magacaabaan guddi xaraasha safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala wadamada Yurub? Isbahaysi siyaasadeed oo miisaankiisu culus yahay oo Muqdisho ka bilowday iyo sir culus oo uu kashifay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Muxuu yahay dagaalka culus ee beesha Mudulood iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex qarxay, kaasoo sababay in xildhibaanada Mudulood ay sameeyaan arrin uu madaxweynuhu dhibsaday? Gaari ay la socdeen dad shacab ah oo la gubay iyo gubashadiisii kadib oo xog culus laga helay ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna. Iyo wararkii ugu dambeeyey hardanka doorashada maamulka Galmudug oo bilowday xilli musharaxiintii ugu badnaa ay ololahooda musharaxnimo bilaabeen. Qodobadaasi wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka. Balse akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Inta aananse u gudagelin, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-taadu muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Warar soo baxay oo hoose ayaa sheegaya in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay u gudbiyey golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay magacaabaan guddi gaar ah oo loo xilsaarayo soo iibinta qaar ka mid ah dhulalka safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala wadamada Yurub. Xogahan ayaa intooda badan waxa ay yihiin kuwo si hoose loo helay, kuwaas oo muujinaya in madaxweynuhu uu golaha wasiirada u gudbiyey. Warkan ayaana waxa uu yahay mid si weyn ay dadku indhaha ugu hayaan, iyadoo la isweydiinayo waxa sababay xilligan in dhulal Soomaaliya ay mustaqbalka aada ugu baahnaan doonto marka ay dib u soo celiso awoodoodii in hadda la iibiyo, weliba la xaraasho. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska la iibiyey, iyada oo sidoo kale la xaraashayo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aad iyo aada loogu dhaliilayaa inay ka shaqeyneyso arrimaha dhulka iyo sidoo kale iibintooda, iyadoo arrintaani ay noqotay mid dadka walaac badan ay ka muujiyeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhulalkan iyo sidoo kale xarumahan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno isbahaysi siyaasadeed ayaa waxaa muuqda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabayaan xubnaha mucaaradka, kaas oo ay uga soo horjeedaan qaabka ay dowladda u maareysay hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale ka ganacsigiisa iyo sharcigii ay soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan bixiyey waraysi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddii ay yihiin xubnaha mucaaradka, aysan awood u hayn awood ay ku difaacdo ammaankeeda ama ammaankooda. Shariif ayaa waraysi uu ku bixiyey meel baadiye ah ayaa waxa uu sheegay in arrintaani ay tahay in xubnaha midowda mucaaradka ama ka aragtida duwan dowladda ay ka midoobaan, sidoo kalena ay aragtiyadooda ku biiriyaan. Sharcigii lagu maareynayay arrimaha hubka ee ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya, sidoo kalena lagu mamnuucay ka ganacsiga iyo sidoo kale iibinta iyo in xitaa qof aan dowlad ahayn ay hub haysan karto, ayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u muuqdaa mid gebi ahaanba kasoo horjeestay. Waraysigiisa ayuuna sidoo kale ku iclaamiyey ama ku caddeeyey in ay dowladda uga baahan yihiin waddo cad oo ay ugu caddaynayso sida ammaankooda loo sugayo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dhammaan xildhibaanada ku heybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Mudulood ayaa xalay ilaa shalay magaalada Muqdisho ka dhigay wax madaxweynaha Soomaaliya uu dhibsaday, taas oo ah in si aad iyo aada loo soo dhaweeyey musharax madaxweyne Koofi, kaas oo xildhibaanadii ugu badnaa ee beesha Mudulood, gaar ahaan beesha uu madaxweynaha kasoo jeedo, ay soo dhaweeyeen. Xildhibaanada sida weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha waxaa ka mid ah xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada beesha Wacaysle, si aadana soo dhaweynta Koofi uga qayb qaatay. Arrintan ayaa aada loogu tilmaamay in xildhibaanadan ay aada iyo aada uga aragti duwan yihiin madaxweynaha, sidoo kalena ay si ku-xumeyn ah soo dhaweyntan u sameynayaan, maadaama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Jenaraal Koofi ku eedeysay inuu musuq maasuq sameeyey, balse markii dambe maxkamadii ay dembi ku weysay. Dhinaca kale daawadayaal, kulankii xasaasiga ahaa ee xalay ay yeesheen golaha wasiirada ayaa lagu go'aamiyey go'aano kala duwan oo qaar badan oo ka mid a dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada, ay soo dhaweeyeen. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dhammaan la joojiyo shirkadihii haystay qandaraasyada iyo sidoo kale mashaariicda, kuwaas oo dekadda magaalada Muqdisho laga fulinayay. Warka golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen ee lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu u qornaa sida tan: Golaha wasiirada oo caaway soo saaray qaraar ku saabsan canshuuraha iyo dakhliga dalka.
Arbaco 21-da Agosto 2024. Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa yeeshay kulankoodii xasaasiga ahaa ayaa waxaa lagu go'aamiyey qodobo dhowra. Kulanka waxaa shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay goluhu soo saareen qaraar muhiim ah oo ku saabsan mamnuucidda iyo sidoo kale in dakhli dowladeed lagu shubo ama laga hayo koonto bangi ee aan ahayn khasnadda midaysan ee TSA loo yaqaano. Golaha Wasiiradu waxa uu meel mariyey qaraarka qodobadiisa ay hoos ku xusan yihiin, waxaana ay kala yihiin: qodobka koowaad, joojinta in dakhli dowladeed lagu shubo ama lagu maareeyo koonto bangi oo aan ahayn khasnadda midaysan ee dowladda ee TSA loo yaqaano. 1, sida ku cad qodobka labaad qeybtiisa koowaad ra iyo sidoo kale qodobka afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019, dhammaan dakhliga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi waa in lagu shubaa laguna maamulaa khasnadda midaysan ee keliya dowladda ay leedahay ee ST waa TSA loo soo gaabiyo, si waafaqsan qodobka afaraad farqadiisa labaad iyo qodobka 42aad farqadiisa afraad. Waxaa mamnuuca in dakhliga dowladda lagu qabto ama lagu hayo koonto bangi oo aan ahayn khasnadda midaysan ee dowladda leedahay. 3, si waafaqsan qodobka afraad qeybtiisa saddexaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019-kii la meelmariyey, dakhliga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ku jira dhammaan lacagaha ay qabtaan hay'adaha dowladda iyo sidoo kale dhammaan lacagaha lagu soo aruuriyo magaca hay'ad dowladeed ama midka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin, waa dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin inaanan lagu xadgudbin dhammaan canshuuraha, khidmadaha iyo sidoo kale ganaaxyada kala duwan. Balse tani waxay tahay mid aad iyo aad dadka shacabka ah ay usoo dhaweeyeen. Qeybta kale ee warqadda ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa uu soo saaray ee golaha wasiirada qaraarkeeda ka mid ah waxaa ah sidoo kale waxaa la yidhi, sida ku cad qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019-kii, waxaa lagu iclaamiyey inay guddi u saaraan ururinta, maareynta iyo la socodka dhammaan noocyada kala duwan ee dakhli ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo aan waxba loo dhimayn doorka bixinta adeegyada diiwaangelin ah. Dhammaan hay'adaha kale ee dowladda, ha ahaadaan rayid ama ciidan, waxaa ka mamnuuc ah in si iskood ah ay u aruuriyaan ama u maareeyaan dakhli dowladeed oo ay ka mid yihiin, balse aan u ekayn dhammaan canshuuraha, khidmadaha iyo sidoo kale ganaaxyada kala duwan. Qodobka saddexaad, dejinta tacriifadaha. Si waafaqsan qodobka lixaad farqadiisa B iyo sidoo kale qodobka 108aad ee sharciga maamulka dakhliga 2019, wasiirka maaliyadda oo keliya ayaa awood loo siiyey dejinta iyo wax ka beddelka dhammaan tacriifyada ama tacriifadaha saldhigga u ah noocyada kala duwan ee dakhliga dowladda ay ka mid yihiin ama dakhliyada dowladda ay ka mid yihiin, balse aan u ekaan tacriifadaha dhammaan canshuuraha, khidmadaha iyo ganaaxyada kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale soo koobay lacagihii ay aadka uga banaanbaxayeen ganacsatada gobolka Banaadir, iyaga oo sidoo kale aad iyo aada loogu ammaanay arrintaasi. Qodobada ay soo saareen ayaana kow ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegday lacagta dhaqidda konteenarka, lacagta ID kaarka gelidda dekedda oo $150 ahaa ayaa sidoo kale laga dhigay $40. Lacagaha taraafikada ee gaadiidka xamuulka ayaa sidoo kale meesha laga saaray. Lacagta jidadka caasimadda iyo sidoo kale ilaa Afgooye ee gaadiidka looga qaadi jiray ayaa sidoo kale meesha laga saaray. Wasaaradda maaliyadda cid aan ahayn lacag canshuur ah kuma qaadi karto meel gaar ah, meelna laguma qaadi karo oo xitaa dekeda ka mid ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Lacagta iskaanka baarista waxaa la dhimay 50%. Arrintan ayaa sidoo kale noqotay mid aad iyo aad loogu ammaanay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ay tahay wax si weyn dadku ay u ammaaneen. Dhinaca kalena, gaari ay la socdeen dad shacab ah oo waday xamuul ayaa la gubay, iyadoo gebi ahaanba dab la qabadsiiyey.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in deegaanka lagu magacaabo Dhaan Kalaale ama Dhaankale oo qiyaastii 7 kilomitir u jira Camaaro ayaa lagu gubay gaari xamuul ah oo ay la socdeen dad shacab ah kadib markii ay waddada u galeen kooxda Al-Shabaab. Gaariga oo uu noociisu ahaa BG kuna sii jeeday dhinaca magaalada Gaalkacyo ayaa siday raashin, iyada oo sidoo kale dadka deegaanka wararka ay sheegayaan ay muujinayaan in dadkii shacabka ahaa ee gaarigaas watay ay ka carareen, kadibna ay Al-Shabaab goobta ugu yimideen, gaarigii oo dhanna ay dab qabadsiiyeen. Waxba kama harin sida ay wararku sheegayaan gaarigii iyo wixii saarnaa oo dhan, iyada oo ugu dambeynna ay muuqato in lasoo gabagabeeyey, dadkii shacabka ahaana ay ka carareen goobta ay Al-Shabaab gaariga ku gubeen markii ay maqleen xogta ah in gaarigii waddada loogu soo jiro. Ugu dambeyntiina xilligan waxaa dabcan socotaa ama xilligan la dareemayaa sahan sahan weyn oo ku saabsan hardanka doorasho ee Galmudug, iyadoo la isweydiinayo sidee ayay wax u dhici karaan doorashada maamulka Galmudugse ku dhammaan kartaa. Wariye Yuusuf Cabdi Shire oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, sidoo kalena xilligan ku sugan waddanka Mareykanka, ayaa waxa uu faaqidayaa musharaxiinta u tartamaya dhammaan Galmudug, gaar ahaan kuwa uga cadcad iyo mid kasta rajada uu leeyahay xilkan in uu qabto ama xilka maamulka Galmudug hoggaankiisa oo xilligan la rajeynayo inay doorasho ka dhacdo. Bal daawasho wacan sida uu Yuusuf aragtidiisa saliimka uga dhiibtay.
Xiriirka dowladda federaalka iyo doorashada Galmudug. Waxaad xasuusataa hadda ka hor in dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waqtigii Qoorqoor la dooranayay. Dowladda Soomaaliya lagu eedeeyaa inay Qoorqoor xoog ku geysay Galmudug oo ay maamulkaasi geysay, sida maamulada kale oo ka dhacday oo hadda ay ka mid yihiin ama Hirshabeelle ama ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale. Marka kooxdii Nabadda Nolol baa lagu eedeynaya arrintaasi. Hadda laakiin waxaa muuqata, Cabdullaahi, oo hal arrin inay Galmudug uga duwan tahay sida aniga ila tahay dowlad goboleedyada kale, sababtoo meel dhaqaale ahaan la siman yahay oo dadku ay dhaqaalo badan haystaan, hadday noqoto campaign iyo codadka kala iibsashadooda iyo ismuujinta taageera hub hadday noqoto. Maalmo dhowdood ogeed Cabud waa hubbaa lagu qabtay. Hubkaasi wuxuu ka turjumaya runtii sida ay saameyn u leedahay doorashada Galmudug oo xubno badan isugu diyaarinayeen inay la diraan xubnaha xafiiska jooga. Marka waxaan ku tilmaami karnaa Galmudug saameyntii horey ay ugu yeelan jirtay dowladda Soomaaliya xilligan kuma yeelan karto, ani sidaan aaminsanahay, sababta oo ah magaalooyin waaweyn ayay ku taallaa Galmudug sida Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Kala qaybsanaan badan ayaa dhici karta oo ma aha sida ka dhici karta Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale. Dhulku wuu ballaaran yahay, dadku dhaqaalo fara badan bay haystaan. Tusaale, marka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Liibaan baa tartamaya, waa dad dhaqaalo fara badan haysta runtii oo ku xisaabtamaya inay lacag fara badan ay bixiyaan ama ay ka baxdo xilliga ololahooda doorashada. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan, Cabdulaahi, Galmudugta Qoorqoor madaxweynaha looga dhigay iyo Galmudugta maanta la joogo inuu farqi weyn u dhexeeyo oo ay aad runtii u kala duwan yihiin. Marka markaan fiirino xubnahan iyo fursadahooda, dadku waxay ku tilmaamayaan dhowrkan arrimood ee soo socda. Number 1, Qoorqoor waxaa loo arkaa inuu yahay xubin dadku ka daaleen oo loo baahan yahay isbeddel inuu sameeyo. Marka dadku way ka daaleen, dadku saasay ku tilmaamayaan, isbeddelkaana la xiiseynaya. Muddo badan oo xafiiska soo joogayna waxay dad badan u arkaan inuu cadaawad badan samaystay. Xubinta labaad waxaa loo arkaa Mahad Maxamed Salaad oo ahaa agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Salaad waxaa loo arkaa markii hore loo filayey in Villa Soomaaliya ay wadato, Villa Soomaaliya ay taageerayso, sababta NISA looga qaaday ay ahayd in halkaa loo diyaariyo. Taasina waxay u muuqataa runtii in wax iska bedeleen aragtidii ay Villa Soomaaliya wadatay ama madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saaxiib dhow yihiin uu watay. Waxaa la leeyahay dowladdu way wadataa oo xilligan saameyn bay ku leedahay Liiban Shuluq oo ah nin ganacsadaa oo ka shaqeeya arrimaha qaadka, caana ka ah deegaanada Galmudug, maalmo ka horna lagu eedeeyey hubka magaalada Cabudwaaq lagu qabtay inuu isagu lahaa. Liibaan ma laha sooyaal weyn oo siyaasadeed oo uu ku dhex leeyahay siyaasadda, mana lahan history ama taariikh lagu garan karo siyaasad ahaan oo uu ku gadmi karo. Dad badan waxay caqabad u arkaan marka Liibaan inuu ku waayi karo kursigan sooyaalkiisa siyaasadda iyo gardaamooyin laga yaabo inuu ka qabo qabaa'ilada dhexdooda, maadaama nin businessman ama ganacsada uu ahaa. Gudaha ayaa loo arkaa inuu caqabad kala kulmi karo intaas. Musharaxa afaraad oo ah Ninkan maanta soo degay haysan jiray hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, General Cofi, waxaa loo arkaa inuu wato siyaasiyiin u badan mucaarad, dowladda federaalkana isku fiicnayn. Dadka taageersan ee watay u campaign garay waxaa kamid ah Cali Yaro Cali oo ay saaxiib dhow yihiin. Isna waxaa loo arkaa inuu eersan karo dadka xubnaha ee ka agdhow ee saaxiibada ah. Waa laakiin dad kale waxay ku tilmaamayaan inuu nin fursado badan, shaarkiisuna cad yahay, xoogaana local aan ahayn. Yani local waxaan ka wadaa sida Mahad Salaad uu gudaha ugu firfircoon yahay iyo sida uu gudaha ugu firfircoon yahay Qoorqoor iyo Liiban, nin ka duwan ayaa loo arkaa isagana taliya Kofi. Marka dadku falanqeyn noocaas oo kala duwan ayay bixinayaan, Cabdullahi.
Yuusuf, aad u mahadsantaha. Runtii dhowrka qodob ee aad sheegtay ku saabsan rajooyinka ay leeyihiin waa qaar badan oo ka mid ah in dad badan ay aragtidaas kula qabaan. Doorashada Galmudug ayaana arki doonaa waxa ka soo baxa iyo sida ay natiijadeeda noqoto. Runtii hardan aad u culus ayaa dhici doona. Saamaynta dowladdana runtii markasta kama marna, maadaama xukunka hadba kooxdii haysa ay saamayn ku yeelato maamul goboleedka hoggaankiisa qofka noqonaya. Sida aad Yuusuf hore uga dhawaajisayna, runtii dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol saameyn badan ayay ku lahayd soo bixitaanka madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabeelle iyo sidoo kale kan Koonfur Galbeed, inkastoo Siciid Axmed Madoobe uu isaga aad ula dagaalamay oo uu xooggiisa ku soo baxay, sida aynu dhihi karno, inkastoo 2 sano kadib dowladdii 2 sano oo kumeel gaar ay siisay oo ay dib ka aqoonsatay. Runtii Galmudug ayaan arki doonaa natiijada doorashadeeda iyo waxa ay ku dhammaato iyo siyaasiyiinta hardanka adag dhex mari doono. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Fadlan, si aad u hesho barnaamijyo dhaxalgal ah oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeeya aynu halkan soo gelino, kusoo biiri channelka aan ku leeyahay YouTube ee Cabdillahi Daacad, adiga oo subscribe dhahonaya, gambaleelkana u furanaya. Wixii aragtidaada barnaamijyadan halkan ku baahina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.